Hay-adda lacagta dunida ee IMF ayaa heshiis heer shaqaale ah la gaadhay dowladda Soomaaliya, kaasoo oggolaanaya in lacag dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah la siiyo dalka Soomaaliya. Madaxa IMF Laura Jaramillo ayaa sheegtay in heshiiskan uu yimid kadib markii ay si toos ah dib u eegis ugu sameeyeen howlaha deyn cafinta Soomaaliya. Waxay ku ammaantay dowladda sida ay ugu adkaysteen isbedelada dhaqaalaha, abaaraha daba dheeraaday, saameynta dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo walaacyada amniga. Haddii Soomaaliya ay sii wado horumarka joogtada ah ee ku aadan dib u habeynta, waxay gaadhi kartaa heer gebagaba ah oo hanaanka deyn cafinta ah, ayay tidhi Jaramillo. Laura Jaramillo waxay sheegtay in tallaabooyinka ay Soomaaliya wado inay u oggolaan doonto inay deynta ka dhigto ku dhowaad 550 milyan oo dollar, halka ay ka ahayd 5.2 bilyan oo dollarka Maraykanka. IMF waxay sheegtay in Soomaaliya ay weli u baahan tahay sii socoshada iyo taageero degdeg ah oo ay ka helaan saaxiibada caalamiga marka loo eego dhibaatada daran ee cuntada ee hadda jirta. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa soo dhoweeyey warbixin ay hay-adda IMF ka soo saartay natiijada ka soo baxday shirarkii isdaba joogga ahaa ee la yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sare u qaadidda dakhliga gudaha, iyadoo sidoo kale dhammaystiraysa hanaanka deyn cafinta, sida uu sheegay wasiirka maaliyaddu. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.